Wuxuu yidhi ba aabbow, maanta waxaan ku mashquulay beertii aan tegi jiray iyo hawlihii waxaan kaga mashquulay iyo aseendadeenni iyo basaatiinteenni, gurigan dhismihiisaan kaga mashquulay, tagoo beertii ka wardoono waxaa waxaasna iga soo qabo. Waan tegey buui, wuxuuna yidhi buu yidhi, ha igu daahin, yaanan ku raadini, yaanan ku tabi, laa taxtabis calay, fainaka in ixtabasta calaya kuntu ahama calaya min daycatii wa shagaltanii can kulli shayin min amri buui. Ha igu daahin, durba intaan nay tidhaahdo beertii tag, waxaa ka soo qabo, ii soo qaad adeegaas, xaaladeedana soo ogow, war degdega ii keen, hana daahin, yaana ku tiigsani. Maxaa yeele haddaan ku waayo wax walba waan hilmaamayaa, yani waan ismadax marayaaba odayguu leeyahay. Wuxuu yidhi waan tegey, beertii baan tegey, beertii intaan usii socday, beertii aana gaadhin, yaa nin wadaad nasraani ah sawmacadii baan sii maray buuri. Famarartu bikaniisatin min kanaa'is nasaara fasamictu aswaatahu, waxaan maqlay buu dhawaaqoodii, waxay akhrinhayeen iyo waxay ku dhawaaqayeen qolyihii nasaarada ah, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Kurayna maxaad ka taqaanaa? Wax ka war jecel inuu wax fiiriyo, wax ogaado meesha maxaa ka jira. Intaad sii socoto haddii adeeg laguu diro, Soomaalida kuraydu hadda haddaad dirto diro ciisoo qabo, xaggaasuu u leexani, waddadaasuu ka wareeguu soo noqon, waxbuu meelaha ka laadlaadi, xaggu haddana aadi, meeshaa u dirto wuxuu tegahaya isagoo daalay. Kuraydu waa iska sidaa. Wuxuu sii maray kaniisad, dhawaqii markuu maray sawaxankiibu ku leexday. Wuxuu idhi wa kuntu laa adri ma amru nnaasi bixabsi abi iyaaya fii beyti. Waa runtii. Wuxuu idhi bini aadamku waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda bulshada iyo ijtimaaciga kama warramaba. Aabbahay baa intuu aad ii jeclaadaba meel igu xidhay, sidii gabadh maqabiyadu meel igu xidhay, warba ma hayo. Kaniisaddan weligiiba ma arag, dhawaqanba ma maqal. Falamaa marartu bihim wasamictu aswaatahum dakhaltu calayhim anduru maada yasnacuun. Markaan maqlay buu hawsha hayaan dhawaqii, waan ku leexday, waan u galay saan u ogaado waxay samaynayaan. Falamaa ra'aytuhum acjabanii salaatuhum wa ragibtu fii amrihim. Salaadoodan u bogbinay, say u tukan hayaan iyo say Alla u baryahayaa iyo say iskugu aadan yihiin, qorshahoodan baabaan ka helay. Dabkii baasan shidahay waxaan idhi buu ihi, kanaa dhaama. Wa qultu wallaahi hada khayru min addiin aladii naxnu calayh. Waa wiil yar. Riwaayadka xadiidka wuxuu leeyahay shikigu u horreeyey wuxuu igu bilowday anoo yar bay igu bilowday. Dabkan la shidahayo waxaan o dhan ba iga soo booday. Maxaa idhi muxuu yahay? Aabbahay baan idhi buu ihi, man khalaqa asamaawaati waalard? Aabbow, cir iyo dhul yaa abuuray? Ma dabkan aan shidayna wax abuuray? Maye. Haye, yaa abuuray? Way ab daran tahay, aamus buu yidhi buuri. Waa dambe haddana nin baan weydiiyey, asna wuu ii afdhabay buuri. Wixii intaa ka dambeeyey tolka inay calaadaala yihiin waan ogaa buuri, laakiin meel u dhaqaaqi kara ma jiro, dabkaasaan shidaa, lugtaan ka xidhnaay. Markuu nimankii nasaarada arkay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi wallahi hada khayru min alladii naxnu calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii annagu aan haysanin diin aanu moodaynay tanaa ka khayr badan. Fawallaahi maa taraktum xataa gharabat ashamsu bulu saxaabiga. Wuxuu saan u ag fadhiyey, aan u daawanhayay, aan afka u kala hayay, ayaa qoraxda ku dhacday. Beertina ma tegin ogow. Beertii aabbihii u diray ee uu yihi soo fiiri, soo beeqaaq, xaalkeeda soo ogow, adeegaana iga soo qaad, maba aadin. Wa taraktu daycata abii walam aatiha buuri. Aabbahay beertiisa waan ka tegay, mana aadin. U fiirsa caqligiisa. Nimankii nasaarada ahaa buu u yeedhay, yuu u tegay. Wuxuu idhi ayna aslu hada addiin? Meeshan Faris weeye, meel dab laga caabudo weeye, nasaara way ku yartaaye, diintan aad haysataan asalkeeda xaggeed ka keenteen? Xaggee ka timid diintan? Meeshaad ka keenteen eed kala timaad, sheekheeda iyo culammadeeda meeshay fadhiyaan baan rabaa. Waxaan idinku ergis buu idinku soo gaadhay, waadhun baad hesheen baa laga yaaba. Ayna aslu hada diin baa idhi buuri. Qaaluu waxay dhaheen bishaam. Diintan asalkeeda iyo culummadeeda iyo meeshay ka soo farcantay ee ku soo degtay ee ka bilaabatay waa Shaam. Asaguna xaggee jooga markaa? Eeraan buu joogaa. Baytulmaqdis aad baa la yidhi. Uma rajactu ilaa aabbahay baan ku laabtay, duqoo wareeray oo walaahoobay oo adduun oo dhan maray oo rogmaday buu u tegay. Waqad bacaa fii talabii waqad shaqaltuhu can camalii kulli. Wuxuu yidhi aabbahay raadiyey oo ciidan diray oo afarta gerjo u kala diray, ciidan baan u tegay oon ka mashquulay wax walba uu qaban lahaa, maamulka ummadda uu mas-uulka u ah, waxoo dhan baan ka mashquuliyey. Falamaa ji'tuhu qaala Ay bunay, ayna kunta? Alam akun cahidtu ilayka maa cahidtu? Maxaa xaggeed ka baxday? Lagu waa ciidan baan diray, afarta jahaba lagaa soo waa, miyaanan kula dardaarmay? Xaggee warkayga kaa maray? Soo kumaan dhihin ilbiriqsi ku imow? Waa wiil yar haddii waxba ma qarinin. N aabbo buu iska yidhi: yaa abati, marartu binaasin yusalluuna fi kaniisatin lahum faacjabanii ma ra'aytu min diinihim, fawallahi ma ziltu cindahum xataa gharabat الshams. Wuxuu idhi: aabbo, war ma haysa? Haa, war baan kugu haya. Beertii waa laga daran yahay. Markaan sii socday, niman kaniisad ku jiraan sii maray, dhawaqoodii sawaxankoodii baa i soo jiitay, waan u galay, waan ag fadhisay, saan u daawanayay baan u bogay. Diinteenna ka fiican bayba haystaanba. Waan u bogay diintoodii. Nimankaasa i mashquuliyey, halkaasa qoraxdii ugu dhacday. Faqaala: ay bunay, laysa fii dalika addiin khayr buuri. Diinta nasaarada waxaa arkaysa dhawaadhawaaqaas lugooyo weeye. Diinteenna iyo dabkeenna, dabcaabudkeenna ka fiican, ha u dhowaani. Wa diinu aabaa'ika khayr minhu. Qultu: kala wallah, inahu la khayru min diinina. Ana caqli badan. Wuxuu ihi: may aabo, adiga iyo awowayaasha waxaad caabudaysa dabka waxba kama jiraan, diintooda naga fiican. Wuuna soo xogsaday diinta asalkeedii meeshay ka timid. Maxaa la yidhi? Shaam bay kaa jirtaa. Fakhaafanii, aabbahay markaasuu ii baqay buui, wuu arkay inaan socdo oon salagalle ahay. Fajacala fii rijlii qaydan, labada suul buu isku kay saaray. Marka maanaad hadda ii keentay diindiin iyo diintana laga fiican yahay. Aabbahay silsilad buu igu taagay, waa i xidhay. Uma xabasanii fii beytihi, gurigiisii buu igu xanibay. Waa nin caqli badan. Nasaaradii uu la kulmay saaxiibushuu ka soo samaystay. Suu yeela, waa nin boqor dhalay. Wuxuu ihi: wabacadtu ila annasaara waqultu lahum idaa qadima calaykum rakbun min ashaami tujaar nasaara faahbiruunii bihim buuri. Fariin baan u diray, waxaan ku nimanka nasaarada kaniisada joogay, waxaan ku ihi: markay idiin yimaadaan dad nasaara ah oo ganacsata ah oo Shaam ka yimid, Shaamna ku noqonayo, ku laabanay, iisoo sheega. Waxaaso dhan wuxuu soo xogsaday maalinkuu la joogay ee qoraxda ugu dhacday. Diinta asalkeedu waa halkee? Shaam. Yaa idin yimaada? Ganacsataa noo timaada ah nasaaro oo iyagoona idinkoo kale ahaa. Haddaan raacmay geynayaan Shaam iyo asalkii diintu meesha ka timid ahaa. Xogto dhan wuu soo helay, waraaq buu ku joogjoogsaday. Fariintii baa gaadhay nimanka nasaarada ah. Faaqbala calayhim rakbun min ashaami tujaar min annasaara faahbaruuna, faqultu: ida qaduu xawaa'ijahum waaraaduu alrajcata ila bilaadihim faaadinuunii bihi. Idan kolanyaa timid, Shaam ka timid oo nasaaro oo ganacsata ah, kaniisadii dhulkii bay yimaadeen uu isagu joogo magaaladii Jay ama Asbahaan. Idan waxaan ku way iisoo sheegeen buuri inay yimaadeen. Waxaan ku uhi markay dhammaystaan badeecadooda oo wixii iibsadaan oo waxay gadan lahaayeen gataan oy noqonayaan, iisoo sheega, aan ku lug dari. Waa la iisoo sheegay buuri, waan ku lug daray. Marka la iisoo sheegay yaan saan yeelay, fa akhbaruunii bihim faalqaytu alxadiida min rijlii. Saan yeelay, saan u waday silsiladda waan iska furay. Waa silsiladda nin ina boqor lagu xidhon aad loogu dhuujinine, mindhaa balawaad bay ahayd ama furaheedii baa meesha yaallo. Hadda markuu musqulii u baahday iyo inuu wax cunaa laga furi jiray, waa qasab. Iyagoo meesha saa ugu cila, ninku maxbuus ma aha, dembiila waa wiil la ilaashanayo un oo aabbihii ilaashanayo. Idaa marka waa loo sete dheereeyey ama furii baa meesha u yaalla, musqushuu ku aadaa, aduu waan iska tuurayba silsiladda. Uma kharajtu macahum xataa qadimtu shaama. Nimankii baan raacay, Shaam baan la tegay buuri. Falamaa qadimtuha qultu: man afdalu ahli hada addiin? U fiirsa caqligiisa. Markaan Shaam tagay baan ini buuri, dadka Shaam jooga ee nasaarada ah ninka u diin fiicane u caalimsan alle ugu dhow waa kuma? Bes Shaam baan imid, iska dhufle maaha, wuxuu raadinayaa nin walba ninku ka fiican yahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: alusqufu fi lkaniisa, ninkaa kaniisada jooga boobka ah, ninkaasaa noogu fiican oo ugu diinta ugu yaqaan. Faji'tuhu, waan u tegay bu, ninkii baan u tegay. Waxaan ku idhi: diintiinaan jeclaaday, dal dheerna waan ka imid, waxaan doonayaa inaan kaniisadda kula joogo, kuu khidmeeyo, diinka kaa barto, kula tukado, wiilkaada aan noqdo. Wuxuu idhi: soo dhowow. Kaniisaddii buu geliyey. Waan la joogay, muddaan la joogay. Kadib waxaan arkay inuu nin xun yahay. Ninkay dheheen waa ninka noogu fiican ee noogu wadaadsan. Facalimtu annahu rajulu suu'in aw saw'in, ya'muruhum bisadaqa wayuraqibuhum fiiha Faida jamacuu minha shayئa iktanazahu linafsihi walam yucطi almasaakiin xataa jamaca sabca qilaalin min dahabin wawariq. Waabqadtuhu buqdan shadiida lima ra'aytuhu yasnac. Waa wiil diran weeye oo min Allaahi laga hagaayo. Marka wuxuu yidhi odaygii boobka ahaa ee laga ammaanay nin xun inuu yahan ogaaday buui. Seed ku ogaatay? Bulshadu wuxuu ku dhahaa sadaqa keenoo xoola bixiya, wuu jeclaysiiyaa, wuu ku caraabiyaa, wuu ku guubaabiyaa. Markay xoolo keenaanna asagaa kaydsadoo dhigta, masaakiinta waxba kama siiyo. Waagi dambe kaydkiisu wuxuu gaadhay 7 dheri inuu buuxiyo, 7 ashuun oo waaweyn yuu dahab iyo fido ka buuxsaday. Ninka aad iyo aad baan u nacayba, waa dhibsaday. Maxaa yeele xumaantuu samaynayaan arkay. Ummadda wuxuu dhihi tasadaquu walaa tabkhaluu, hawlihiinni iska ilaaliya. Hadda hadhow marka la keenana xaggu dhiganaya, masaakiinta waxba ka siin maayo. Wadaad xun soo maahaade, wadaad xun wey. Uma maata, wadaadkii baa dhintay nasraaniga ahaa. Faijtamacat lahu nasaara liyadfinuuhu. Ninkii baa dhintay, nasaaro dhan baa isu yimid inay xabaalaan awgeed. Markaasaan ku idhi ninkan waxba ha xabaalin, nin xun weeye. Jaajuus buu ku noqday. Ina hada kaana rajula sawin yaamurukum biاsadaqa wayuragibukum fiiha, faida jamactum lahu minha ashyaa iktanazaha linafsihi walam yucطi almasaakiina minha shay'an. Waxaa ninkan nin xun weeye, sadaquu idinka qaadi jiray, masaakiintana ma siin jirine, asagaa kaydsan jira oo dhigan jira oo bakaaraha ka buuxsan jiray. Waxay dhaheen maxaa ku ogeysiiyey? Wiil dhib badan baa tahay, wamaa cilmuka bidalik? Sankay ka galeen nasaaradii haddaad ka taabato boobkooda kugu soo qamaamaya. Wuxuu yidhi ana adullukum calaa kanzihim, saasaad kaydkiisa baan idiin geyn buuri. Maxaad isla waalaysaa waad aniga ii fananaysaa, maxaad sheekhu u caayaysaa iyo culummadaa lagugu diray iyo warkaa iskaba jooji, anaa idiin geyn buuri hawshiisi. Waxay dhaheen natus haddaad run sheegayso. Waan dulgeeyey buuri. Fa araytuhum mawdicahu faاstakhrajuu minhu sabca qilaalin mamluu'atin dahaban wawariqa. Dahab iyo fido laga 7 ashuuroo buuxdoo dahab iyo fidaan u geeyey buuri. Falamaa ra'awha qaaluu wallaahi laa nadfinu abadan bay dheheen. Nasaaradu kii ka sheegay Sayidina Camni Caas, bini aadamka Ilaahay khalqay aqwaamta ugu fiican weeye dulmi la ogaaday inay iska difaacaan. Wuxuu yidhi Camr bni Caas, adduunkao dhan baan maray meelo badan, nasaaradu dhowr arrimood bay bani aadamka kaga fiican tahay buuri. Shayga dulmiga la yidhaha ma qaataan, boqorradoo dulmigay ku ogaadaan ma ogolaadaan. Hadda waa aragtaan kuwan hadda nasaarada ee North America iyo adduunka haystay iyo Yurub iyo Sumayda arag, ma ogolo dulmiga. Wax iyagu dulmi u yaqaanaan ama dulmi sharci ha noqdo ama mid curfi ha noqdee ma aqbalayaan. Shaygan waa xaqayga iyo xaqaadimaa lagu dagaalamaya, dowladaha loo duminaya. Idinku laakiin waad hoganaysaan, ma ogolo. Markuu ogaaday inuu daalim yahay waxay dhaheen wallahi inaan xabaalayn. Fasalabuuhu, xabaal iska badaayo, leexadayba saareenba. Wadaadkii intay soo xidheen bay leexa saareen, way gegeen, way salbiyeen. Uma rajamuuhu bilxijaara, meydkiisiiba intay geed ku xidheen bay dhagax kala way dhagax tuureen. Uma jaauu birajulin aakhara fajacaluuhu makaanah, nin wadaad kale ay magacaabeen oy kaniisadii u dhiibeen, meeshana ku waray sheekhna ka dhigteen. Salmaan wuxuu yidhi ninkii dambe, fawallaahi maa ra'aytu rajulan laa yusalli alkhamsa afdala minhu walaa ashada minhu fi اdunya walaa arqaba fi alaakhira walaa ad'aba leyla wanahaara minhu buuri. Ninkii dambe, wadaadkii dambe, Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu yidhi nin aan shanta salaadood tukanaynin, wuxuu u jeedaa nin aan muslim ahayn, nimaan shanta salaadood tukanaynin oo ninkaa ka qiimo badan oo ka zaahidsan oo aakhara ka jecel oo har iyo habeen ka soo jeedid badan ma arag buri xagga aakharo marka la yidhaahdo. Laakiin dee shanta salaadood ma tukanayn. Fa axbabtu xubban, waxaan jeclaaday bu jacayl aan lam uxibahu man qablahu, jacayl aan dadkii hore aanan jeclaanin baan ninkaa jeclaaday. Muddaan la joogay, waxbaan ka baranayay, sheekh buu ii ahaa. Waagii dambuu geeriyooday. Markay naftu qabatay waxaan ku idhi yaa fulaan hebelow, in badan baan kula joogay, waana ku jeclaa, jacayl aanan jeclaanay wadaadihii kaa horreeyey, waadna aragta hadda ilgeeriyaad baad leedahay, waa lagugu soo xaadiray, yaad ii dardaarmaysaa diinkan yaan u doontaa?
Sheekh kale ii dardaaran. Wuxuu idhi, wiilkaygiiow, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka maanta qof jooga oo waxaan u aaminsanahay ee diinta xaqeen wata aaminsan ama saxan ku garan maayo. Laqad halaka annaasu wabadaluu wa tarakuu akara ma kaanuu calayh ila rajulu bilmawsil. Diinta anu aan haystiyo wanaaggaada igu aragta wax ila mid ah waxaan garanayaa hal nin oo Mawsil jooga. Diinkii waa laga tegey, Towreed waa la bedelay, Injiil waa lagu tuntay, dadku diintii waa ka dhaqaaqeenoo waa laga siibtay, dad wax yar baa sii wiswisleh. Halkaa nin baan ku garanayaa Mawsil. Xaggee uu ka yimid? Asbahaan, galbeedka ama bariga Eeraan buu ka yimid. Xaggee buu tegey? Shaam salkeeduu tegey. Intaa diin buu raadina, waa nin yar. Uu ka soo taga, xagaa loo soo xawilhayaa? Ciraaq darafkeeda kale, Ciraaq darafkeeda kale loo soo xawilay. Wuxuu yidhi wahuwa fulaan ibnu fulaan, magacii buu ii sheegay ninka magaciisii. Ile waa la iska warqab, culimmada qiimaha badan way iska warqabaa, inta xunna way iska warqabtaa. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey nin beeshan Daaroodka ah yaa hadda ka hor wax hadda aan la sheegi karin, imtixaan oo gaalnimo weyn hadda kahor mar baa idinka sheekeeyey, hadda waa Ramadaan iskaga gaabsade. Ayaa waxaan yaan idhi, waxaan aad aaminsantahay balaayada yaa kula aaminsan? Wuxuu idhi, adduunka waxaan qabo, waxay la qabo, waxaa la ii sheegay hal nin oo Jili jooga. Jili waa Nairobi, Islii buu taagan dhiiqadeeda, hoteelkii Nakuru la odhan jiray isigiiska ku ooli jiray, haddana magacyaha kala qaad, meeshu adduunka la dumiy lagu kala tegi ayaan joognaa amin galab. Wuxuu idhi, Jili baa laygu sheegay. Wuxuu idhi, meelaan u mara ninka haddaan helayo, jacaylkaan u qabo iyo xiisaha iga haya ma malayn kartaa. Waa ninkaan ku nidhi de gaal baa tahay. Markaasuu wuxuu nidhi, way dhici kartaa, igu qanciyan aan gaal ahay. Nin musiibo waxaan bini aadan xataa gaalada waxaan aaminsanayn buu aaminsanaa, wax aad u liito ahaa. Hadda goor baan qoyskiisa hoos u degay, marka jaamacgaas bay qaraabo ahayd. Almuhim intaa waa kaftankaygii intaan kaga hadhee. Waa ninkaan la yaabnay Lisaanulcarab, kitaabka Lisaanulcarab buu u baahday. Maktabadda naynka ooli jiray, maktabad fiican Nairobi waaga kama jirin. Wadaadii Akhwaanka Islaaxa markaasay ku lahaayeen naynka yaa maktabad ku taallay, yaa Lisaanulcarabkaa yaallay, kutubtii macaajimta ahayd. Lisaanulcarab oo 15 mujalladoo waaweyn ah iyo intuu buugag waaweyn ka soo iibsaday toonka yuu guuriyey, qalin buu ku guuriyey, wuu qoray 15 mujallad, 18 buug bay u noqdeen. Dadaalka ninkaa ku jira, annaguna markaan waxay aqrinaan hamhams indhaha kala qaadaynaa. Sideed buug walba wuxuu ahaa 600 oo beej mise 1000 beej inuu dhannaaban maynaya. Ragga waagaa joogay baa garanaya. Nin noocaasuu ahaa. Almuhim waxaan u jeedaa, ahlu khayrkuna waa iska warqabaan, ahlu sharkuna waa isdondoonan hayaa baan ku keenay. Ninkii buu ii sheegay, wuu ii tilmaamay, wuxuu ninkaa asaga ah xaq buu ku taagan yahay, Mawsil joogay, ninkaa raadso, u tagoo arday u noqo, dadkan oo dhanna iskaga carar, Shaam waxa jooga wax jira mee. Falamaa maata waguyiba laxiqtu bisaaxibi almawsil. Ninkii wadaadka fiicnaa markuu dhintay ee la xabaalay ayaan aaday buu ihi, ninkii Mawsil yaan aaday. Intaa de dal ma yaqaano, waa inuu war raadiyo, safar raadsado, waa dadaalaya. Waan u tegey buu, ninkii baan u tegey. Waxaan idhi buui, waxaa iisoo kaa dardaarmay wadaadkii hebel hebel ahaa ee Shaam joogay, asagaa iisoo kaa dardaarmay inaad nin fiican tahay buu ii sheegay. Haddaba inaan kula joogo oo wax kaa bartaan rabaa, inaad isku diin tihiin oo isku caqiida tihiin buu ii sheegay. Wuxuu idhi, waa runtii, aqim cindi. Ninkii baan la joogay, kaniisadiisii baan la joogay, waxbaan ka baran jiray. Fawajadtuhu khayra rajulin calaa amri saaxibihi, laakiin lam yalbath an maata buuri. Ninkii oo kaluu ahaa buuri, nin qiimo badan oo cibaado badan oo ahlu khayr oo kiiba ka fiican buu noqday, laakiin waxyar markaan la joogo baa qalaf buu yidhi, asaguna tii Allah ku timid. Markuu warfaadayey yaa asna waxaan ku buuri ii dardaaran, adugu bal nin kale igu xawil, in la ii xawilaa ii qorane, qadarkii baa socodee, bal adiguna ii xawil. Waa nin khayr raadinaya. Ninka hadduu Soomaali yahay, wadaadka u horreeya markuu intuu la tago cabaar la joogo uu ku xumaado, bale ku degtay buu dhihi lahaa, waa ka carari lahaa. Wadaad dambaba wala inaan dabadabaysanayn, geeloodu iska raacan lahaa. Soomaalidu sabirkii dulqaadka lagaga fiican yahay.
Wixii kale waaba ku roon yihiin. Wuxuu yidhi, waxaan idhi aduguna ii dardaaran, aduguna dardaaran baan kuugu imide. Wuxuu yidhi wiilkaygiyo, cidaan kuu dardaarmo oo diinkan aan haystay wanaaggan haystay adduunka maanta ku garan maayo. Hal nin baan ku garanaya Nasiibiin meesha la yidhaahdo. Nasiibiin way magac badantahay, midna waxay ku taallaa bilaad ulcarab bay ku taallaa iyo Xijaaz, midna Yaman bay ku taallaa. Midda hadda laakiin loo diray waa Nasiibiinta Turkiga ku taalla. Waa meel Anqara agteeda ah. Xaggee laga soo xawilay? Eeraan, Shaam, haddana maxaa loo soo xawilay? Ciraaq, haddana muxuu marayaa? Turkigu maraya, Anqara agteedu maraya. Waana hebel hebel baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay, waa nin aynigaa u tag buuri. Falamaa maata waguyiba fi lqabri laxiqtu bisaaxibi Nasiibiin buuri. Nasiibiin waa magaalada hadda loo yaqaana Maaridiin la yidhaahdo ee Ibnu Taymiya fatwada laga weydiiyey bay wadaadaha qaarkood ku sheegay inay qudhigeeda tahay, magacii baa laga bedelay. Nimana waxay leeyihin waa meel kale. Waan u ninkii Nasiibin joogay baan u imid, intaan un soo waraysto un soo jidmaray ayaanu imid buu ninka Nasiibiin joogay. Warkaygii baan u sheegay, meeshaan ka soo bilaabay sahanka diineed iyo diin raadinta xaqa ah, meeshaan ka soo bilaabay, waxaan dhib soo maray, waxaan jab soo jeexay, wuxuu dhan baan u sheegay buu iyo dardaarinka u dambeeyey. Markaasuu haye soo dhowow. Meeshuu joogay buu igeeyey, wuu isoo dhoweeyey, waxbarashuu ii bilaabay. Fawajadtu calaa amri saaxibayhi, fawajadtu calaa amri saaxibayhi, waxaan arkay buu ninku inuu la mid yahay labada nin ee saaxiibadii, ninkii Mawsil joogay iyo ninkii Shaam joogay, labadii wadaad ee fiifiicnaa. Wadaadka xumaa xagga isagu joogay? Shaam buu joogay. Ayib, faaqamtu maca khayri rajulin fawallaahi maa labita an nazla bihi lmowt. Asaguna waa lagu soo kuday, geerida baa qabatay. Markuu asaguna warfaaday aan ii dardaaran, asna wuu ii dardaarmay. Wuxuu yidhi buu yidhi, marka aan soo gaabinaynaaye, cid kaloo maanta diinkaa haysata ma ay jirtee, hal wadaad oo waayeel ah oon ka baqaya inaabad nool ku gaari weydo yaa meesha Camuuriya la yidhahda aan ku ogahay buuri. Camuuriya magaaladuu furan jiray waad garanaysaan, Muctasim Abu Isxaaq, Fatxu lfutuuxi tacaala an yuxiita bihi, waad garanaysaa gabayga laydin bari jiray. Magaala Camuuriya waa Anqara qarkeeda wey, Anqaray ku ag taallaa. Silfi Xisaar bara hadda la magaci waa laga bedelay, Silfi Xisaar. Idan halkaasuu tegay, meel Turkiga ka mid a laga xawilo Nasiibiina, waxaa loo xawilay haddana magaalo kale oo aad uga fog tii kale ka fog, aad bay u kala fog yihiin. Midna Anqaray dhanka bidix ka tahay, midna waxay ka tahay dhanka midig bay ka tahay. Halkaa nin baan garanayaa buuri. Waan soo haybsaday, saan u soo socday oon usoo jafjiidhayay, waxaan ku imid buuri Camuuriya. Odayga baan oda waayeela oon cimri u dhinnay. Markaasaan arkay buuri inuu saddexdii wadaad lamid yahay, wadaadka Nasiibin joogay, ninkii Mawsil joogay, ninkii fiicnaaya Shaam joogay, kii xumaa lagu bedelay. Asaguna waxay kadib batii Allah qabatay. Horanba waayeel buu ahaa, waayeel iyo dhalinyaro geri way u sugantahay, laakiin ninka da'wada weyn baa la filaya inuu hor qallafahayo. Falamaa maata waguyiba laxiqtu, falamaa maata waguyiba, cafwan, ninkii Camuuriyaan u imid, ninkii baa muddo la joogay. Markaas isaga tii Alla ku timid, waxaan idhi buuri, waa yahay, aduguna iyo dardaran waa lagu hayaaye. Wuxuu idhi, diinkan cid kaloo bini aadano maanta aan garanayo diinka anigu aan haysta inay haysato oo raggii wadaadii hore dhammaaday diinkooda wax haysta ma jiro waxaan garanayo. Sidaadaba xilligaa iyada waxaa ii raac markaan Camuuriyo joogo, ninka waayeelka aan la joogo, intaan uusan iga dhimanin yaan xoogow shaqaystayoo maalin maalin baan tan kaniisadda ka baxaan xoogsan jiraybu. Intaan xaabo soo gurtaan iibin jiray, caws baan iibin jiray, xoogog waxaan tabcaday buu idhi dhowr neefoo lo iyo xayn adhi aan samaystay. Xata iktasabtu waktasabtu fasaara lii baqaraatun waghunayba buui, xayn in yaroo xayna iyo dhowr neefoo lo aan yaa yeeshay buui. Waata uu saayada ka dhigan doono, saaya buu ka dhigan doonaa. Odaygii baa idhi marka tii Allah ku haysa ii dardaaran. Wuxuu yidhi buuhi, diinkan waa leeday, cid fiican oo haysata garan mayno, isagoo muxaraf ah oo mubadela adduunka la haystaa. Baqaayaa baa jiray, Wadaaddo kale isagu ka warqabin baa adduunka ku noolaa oo weliba Xijaaz joogay, Shaamna ku dambeeyey, laakiin nin walba intuu ka warqabin buu kuu sheegahaya. Wuxuu yidhi laakiin waxaa soo dhowaaday xilligii nabi la soo diri lahaa, Carab laga soo diri lahaa, Beytullaahi Xaraamna uu ka soo bixi lahaa. Nabigaa diinu Ibraahim buu la soo baxaaya, markuu ka hijroon doonaa Madiinu u hijroon doonaa. Madiinana waa magaalo ku taalla laba haarood ama laba burood dhexdood, dhul timir ay ku badan tahay buu weeye Madiinadu. Haddaad kari karto halka aad Xijaaz aad, Beytullaahi Alxaraam aad ama Madiina tag. Wadaadkaa soo bixi doonee Carbeeda nabiga ah hee calaamaad aadan ka habaabaynin buu leeyahay. Maxaa ka mid a? Sadaqada ma cuno, hadiyadiisa wuu qaataa. Labadiisa garab salkooda ama garabka bidix hoostiisa tiin bariya nabinimada kaga yaalla. Waa axad naxariis badan. Nabiga tilmaantiisoo dhammaystiran buu siiyey, ila way u qorayde, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Idan xogtoo dhan buu isiiyey buuri. Odayga qalaf buu yidhi, waa la xabaalay. Waxaan u diyaar garoobay inaan aado halkaa iyo Madiina, Yathrib iyo Xijaaz iyo Carab aan soo aado. Kadibba waxaa lay sheegay niman Carbeed oo reer Bani Kalbi ah oo safara inay Camure yimaadeen oy alaab ka iibsadeen, badeeca ka qaateen oy ku laaban hayaan. Carabtu niman socod badan baa hayn, marna Xabashay iman jireen, mar Yaman bay imanayaan, mar Shaam bay u safrayaan, marna Bizantiyada u safrayaan. Marka dhulka nimanka Bizantiya loo yaa haystay. Ayib, Cuthmaaniin gadaal bay ka yimaadeen. Nimankii baan la kulmay buuri, warnimayaho reer Bani Kalb ee ganacsatada ah, Madiine ma igeyn kartaa? Dhul Carbeed ma igu simi kartaa? Waxaan idin siinayaa loodayana qaata, adhigayana qaata. Nooli buu ka dhiganhayaa, nooligu waa ka iqaada idinku. Useen kugu qaadaynaa gaadiidkan awrteed wadataan, markaa cabbaar wadataan ba aan igu bedelo aan ku kallaytan. Nin walba murgadiisa ha gaadiidsado, ila waa lacaga murxa hayaae, dhulku waa dhul hayjar cidla ah wey oo qaxara. Lo'dii aan shaqaystay iyo adhigii baan siiyey, way kaxeeyeen. Markii dhul Carbeed keeneen yay idulmiyeen buuri, way addoonsadeen. Markay addoonsadeenna nin Yahuudi ah oo Madiina dusheeda degan, Waadilquraa degan, yay iga iibiyeen oy dhaheen addoonka naga iibso, addoonka naga iibso. Waa ninkii sahanka diineed ka soo qaaday adduunka cidhifkiisa, barigiisina markaa marahay. Falama qadimuu waadi lqura dalamuunii fabaacuunii min rajul min alyahuudi cabdan wakuntu cindahu wara'aytu الnakhla warajawtu an yakuuna albaladu aladii wasafa lii saaxibii walam yaxiqa dalika fii nafsii buuri. Markii aan imid Waadi lqura oo addoonnimo ninkaa laga iibsaday, ninkii baan la joogay buuri, asagii baan addoon u noqday, u shaqaynayay, biyaha u dhaami, beerta u fal, timirta u gur. Markaan bannaanka u soo baxay yaa maalin maalmaha ka mida, Waadilqura wuu ka fog yahay Madiina, cabaar buu jira, waad aragteen, Dulxulayfu ku dhow yahay. Ayaan Madiina maalin imid buuri. Madiinaan arkay buu tilmaantii oo sideedii ah oo ii tilmaamay wadaadkii ku geeriyooday Camuuriya. Waaba magaalo ku taalla laba shiiloo dhexdood ku taalla, timirna ay miingara ku tahay. Tilmaantii bay beledku noqday. Waxaan rajeeyey buu ihi marka beledkii la ii tilmaamay inuu beledku yahay, laakiin weli maanan yaqiinsanin buuri hawsha iyada ah. Maalin maalmaha ka mid a anoo la jooga kii addoonka iiga dhigtay ee layga iibiy Yahuudiga ahaa, beertiisa ka shaqaynaya, yaa nimay ilmaadeer yihiin baa Madiina ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Asagii baa yidhi buuri, ruux addoon oo xoog badan oo beer ka shaqeeya ma haysaa? Oo ninkanoo lai keenoo xoog badan baa joogay, iga iibsa buuri. Kii inadeerkii buu iga iibiyey. Inadeerkiina xaggee ka yimid? Madiino ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Qoyska mucda Madiina degan Yuhuudda reer Bani Qurayda ahayn. Reer Bani gees bay deganaa, Qaynuqaaca gees kale jireen, laakiin dhaxda waxaa deganaa reer Bani Qurayda oo xaliif u ahaa qolyahan reer Aws, xulafa u ah, waad garanaysaan bay ila tahay. Almuhim waaba Ilahay baa meeshu waxay dhahan Soomaaliya Ilahay wax ka wada hee dameeraha weyla ka dhala weylo. Ayib, si loo soo waday Madiina bartankeedii baa la keenay, isagoo addoonnimo loo keenay. Wuxuu yidhi falamaa ra'aytuhaa caraftuhaa bisifati saaxibi. Madiine markaan arkay Oon soo dhexgalay maalin kor baan ka fiiriyey ayaan hubsaday iyadan ay tahay. Fa aqamtu biha. Nabiga Ilaahay soo saaray buuri. Intuu nabigu Maka joogo ee la dhibayo dhowrka tobanka sana warkama hayo. Waa addoon. Waagii baryo shaqa fooda loo geliyaa, sidii dibida loogu shaqeeya loogu shaqeeyaa, galabka asagoo sakarada habeenkii meesha ka dheelmadaa. Wuxuu ku daro riwaayo kale uu yidhi ninkaa dambe iyo ka horeba waxaa u shaqaynaya addoommo u ahaa niman xabashi ah. Xabashi baa u shaqaynaya. Xabashidii waagaa Xijaaj joogtay oo u shaqayn jirtay Carabta ama geela raaci jirtay, waxaa la yidhi Soomaali bay ahayna, waa la sheegay. Niman baa ku dagaalamaya, niman madmadow dhudhuuban oo timo jilicsan oo geela jecel oo geela dhaqa oo orod badan oo geesiyaala oo dagaalamaa lagu tilmaamay. Xabashina hawshaa kuma ogin dadkaa, waayo waa idinkaan u malaynaya saydare waa noqotee. Intaa uu nabigu Maka jooga oo nabigu hawshaa la dhibahayo ee diinka ummadda ugu yar warkiisa maana helin buur. Maalinkuu nabigu soo hijrooday ee Madiine yimid, wuxuu anoo maalin saaran geed timir ah oo wax ka gurahaya, sayidkaygiina hoos fadhiya, kii ay addoonsay reer Bani Qurayda, ayaa mid kale u yimid buu qaylihaya: "Hebelow, ma maqashe hee qolyihii reer Bani Qayla?" Reer Bani Qayla waa islaantii dhashay ree Awsi, ree Khas, ayaydood wey, ayaydood islaanta dhashaa Qaylaya, Qayla bintu Hudayl. Nimankii reer Bani Qayla ma maqashay buu ihi. Hee, maxaa jira? Maanta waxay ku xoonsan yihiin iskugu yimaadeen nin odhanaya nabi baan ahay oo Maka ka yimid oo Qureeshadu reer Bani Haashima oo Maxamed la yidhaahda yidhahdaa Madiine yimidoo ay Ansaar ay reer Bani Qayla iskugu yimaadeen. Aws iyo Khadi wax kaga maqan ma jiro, meeshaasay ku dabaaldegayaan, lagu xoosan yahay. Wuxuu yidhi warkaan markaan maqlay, falamaa samictuha akhadatnii alcuraa'u, alcurwaa'u cafwan. Curwaa waa maxay? Waa gariirka markaad intaad dardhato, qabow badanto kugu dhaco, aad gariirteed, ikhlaas ku garaacdo ayaa la yidhahdaa. Faraxan farxay buu idhi, geedka aan saaraa inaan kala soo dhaco naxdin faraxad kala soo dhacan ka yaabay buu. Xataa danantu saasqutu calaa sayidi wanazaltu can الnakhla wajacaltu aquul libni camihi dalika: maada taquul, maada taquul? Si halhaleelaan geedka uga soo degay aan ka baqay inaan ka soo dhaco farxad darteed iyo rayrayn darteed. Warkii baa iskeenay, Madiinuu joogaa, nabigu waa soo hijrooday, waa loo sheegay inuu soo hijroon doono, tilmaantiisoo dhan baa la siiyey, wax walbaa loo dhiibay. Yaa u dhiibay? Waa yeelkii fadhiyey ku dhintay Camuuriya. Ninkii in adeerkay warka keenay baa dhi: "Maxaa tiri? Ku celi bal warkii, inaan hubsadaan rabaa." Warkii saan u raadinaya markuu arkay kii sayidkii ii ahaa iyo intuu xanaaqayba dhurbaaxo iga soo goyba dhulka aan kula dhacay. Falakamani lakmatan shadiidatan. Wuxuu maa laka walihaada, aqbil calaa camalik. War maxaa kaa galay reer Bani Qayle iyo nabi baa soo baxay iyo nin baa yimid, maxaa kaa qusay? War shaqadaada qabso waryaa. Dhaguhu taabtay buuri. Yuhuudna wax ka khayrdana hadde Ilaahay yuhuud gacantooda kuma geliyo. Wuxuu ihi: laa shay, waxba igama gelin. Wuu isqariyey, waa reer magaal, siyaasi wey. Wuxuu ihi: laa shay, waxba igama gelin, inamaa aradtu an astathbitahu. Warkun baan ka hubsanayay. Ninku war buu sheegaye, in warka la hubsado ma dhib baa ku jira? Shaqadaydii baan ku noqday buuri. Wa kaana cindii shayun qad jamactuhu, xoogow hantian urursaday. Waxaan samayn jiray markaan aan 6 maalmood shaqeeyo ayaan maalin fasax ka qaadan jiray buuri kan yahuudiga. Oon dhihi jiray hal maalin fasax, maalinkan waxaan soo shaqaystaa anuu aan yeesho. Caqligiisu u fiirso, 7 maalmood sooma shaqeeyo, haa, usbuucii dhanna hal maalinba fasax codsanaya. Maanta wixii aan keeno anaa iskale, 6da maalmoodna sidii dameerkii baan kugu xamaalaya. Waaya, maalinka toddobaad baan bixi jiray, geedaan soo goriyo, xaabo iyo qoryo, suuqaan keeni, waan iibsan, wixii ka soo baxaan meel ku ridi, raashiin iyo xoogow hanti ayaan diyaarsaday buuri. Falamaa amsaytu akhadtuhu uma dahabtu bihi ilaa rasuuli illaah. Markii galabkii la gaaro, shaqadiis aan soo xidhay, yaa wixii yaraa hantidan ururiyey baan sii qaaday buuri. Raashin buu sii qaaday. Nebi Maxamed meeshuu joogay baan tegey buuri. Wahuwa biQubaa, nabigoo Quba fadhiyo, weli aan Madiine gelin. Nabiga Quba ku horreeyey, waad garanaysaan hijrada. Fadakhaltu caley, nabigaan u galay buuri, waan salaamay. Waxaan idhi: waxay soo gaadhay inaad tahay nin wanaagsan oo saalixa. Kow, Xaggana ka soo hijrooday, dalkiisii ka soo tego, soo barakacay. Labo, dad badan oo asxaaba oo walaalaha ah ama ahalkaadi ama qaraaba xigta ah ay kula socdaan oo masaakiin oo fuqara ah. Idan wa macaka asxaabun laka ghurabaau daw xaaja. Wuxuu yidhi aan arrintanna xoogogana waxuu aan sadaqa ugu talagalaye inaad adugu qaybisaa ila qumanaatay oo sadaqada ii guddo maadhi. Wuu fiirinaya, maxaa lagu yidhi? Sadaqa ma cunaa lagu yidhi nabigaas. Nabigaa carab ilahay ka soo dhex saari doonee barakaysan, sadaqa ma cuno. Nabigu iga qaadayba sadaqadii, markaasuu asxaabtii siiyey. Wuxuu yidhi fakuluuhu walam yaakul minhu shay-an. Nabiga isagoo u baahan ma taabanin, wuu iska duway. Faqultu fii nafsii haadihi waaxida, tan calaamadda koobaad ii dheh baan idhi buuri. Calaamadda koobaad aan raadinayay kow iga dheh, meel buu ku qortay. Waan noqday buuri, shaqadii baan ku laabtay. Usbuuc baan nabiga ka maqnaa. Usbuuca aan maqnaa ama dhowr iyo tobanka beri aan maqnaa, nabiga ka soo guuray Quba oo u yimid Madiine, u soo wareegay gudaheeda. Markii Abu Ayub Ansaari dhulka u soo wareegay, meeshuu masaajidka nabiga ka dhistay uu ku soo wareegay. Waxaan idhi buuri, haddi maalin la weyd nabigu waa kii sadaqada diidaye, bal qorshaha bedel. Raashin kale iyo xoogow tabiinaa iyo saaya baan soo qaaday, gasiin kaleaan soo qaaday. Kadibna waxaan idhi buu idhi, nabi allow, middaani waa hadiyo. Markaan salaamay yaani tanna waa hadiyo, sadaqa ma aha. Saxaabadii buu u yeedhay nabigu, waana la cunay buu idhi. Raggiisii buu u yeedhay, hadiyadii wuu la cunay. Faqultu fii nafsii haadihi inataan, waa laba calaama iga dheh. Maalin dambe ayaa haddana fasax soo qaatay. Nabigoo saxaabi uu ka dhintay, saxaabada u horreysay dhiman jiray, nin qaraabadiisa uu dhintay oo Baqiiculgharqad ku xabaalahaya ayaan la soo kulmay buuri. Fasaxaan soo qaatay, nabigu xabaasha dul taagan ama fadhiya yaan xagga dambe intaan ka wareegay iyo waxaan rabaa inaan arko khaatamkii, inaan arkaan rabaa buuri, faraatigii nabinimada. Nabigu markuu dare waan salaamay. Markaan salaamay kadib baan xagga dhabarka la wareegay. Markuu arkay inaan wax doonayn, wax raadinayo, yuu nabigu gu'i saaraa dhabarkiisii iska qaaday buuri. Indhahan la helay bay calaamadii laga tilmaamay ee astaantii nabinimada ahayd. Markaan ogaaday intaan arkay buu idhi, ya waxaan idhi ashhadu annaka rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Wuu islaamay. Markaan islaamay ashahatay, nabigu taxawal, soo wareeg balaata. Anoo dhabarkiisa taagan baan ashahatay buu nabigu, weli aan soo wareeg, soo wareego bal hortayda imow. Hortiisii baan imid. Xaalkaadu muxuu yahay buu idhi buuri. Faqasastu calayhi xadiiii, wixii aan soo maray magaaladii Jay ee Asbahaan iyo lugta laga xidhi jiray iyo intaan sahan diineed soo maray iyo waxaan rafaad iyo dhibaato soo maray baa nabiga uga sheekeeyey buuri. Qisada nabigu aad ugu farxay, wuxuuna jeclaystay buuri sheekada ayada ah inaan ugu celiyo asxaabtiisii, ila waa qiso bannaanka taalla. Dhibkiisii uu soo maray sahankii diineed, rafaadka badnaa ee wanaaggan uu ku dheehnaa, cilmi baa ku jiray. Cilmiguu nabigu wuxuu jeclaaday inay saxaabadu hawsha wax ka ogaadaan. Faacjaba dalika rasuul Allah, faacjaba dalika rasuul Allah sal slam, faaxaba an yasmaca dalika asxaabuhu. Muxuu jeclaystay nabiga hawsha in ay asxaabtiisa ay warka ay maqlaan. Washaqala Salmaan ariqu. Salmaan hawsha waxaa mashquuliyey addoonnimadii baa mashquulisay. Markuu islaamay kadib weli waa addoon, wuxuu ku laabtay shaqadiisii. Ul baa la daba taagan yahay, sidii dibig baa u shaqey laleeyahay, waqti lama siinayo. Fafaatahu Badrun wa Uxud. Dagaalkii Beder baa dhaafay isagoo muslima, kii Uxud baa dhaafay. Waagii dambe dhibkiisii buu ka sheekeeyey. Dad badan baa hawshaasi ku cibro qaatay. Waxaa leeyahay Soomaalidu waxay dhahaan ragguna waxay ka sheegeen ba'ooda, dumarna baraarhooda ka sheekeeya. Ninka ragga wuxuu soo maray maxtarago iyo rafaad iyo dhibkiisu ka sheekeeya, rag bi'iisi iyo balaayiisu ka sheekeeya, dumarna berisamaadkoodun bay ka warramayaan. Ma sheegayso waagaan halkaa deganayn, waagaan baashu isku haya saarayd bay dhihi ayadu. Ninkun wuxuu ku odhanayaa waagaan magdheerta isku dhaxallay ee waxaan qaadna aan weynan kaadida cabnay buu ku leeyahay. Waa la kala duwan yahay, maxaa yeele Ilaahay baa kala duwan, isku qaab ma aha, bayoloji ahaan bay u kala duwan yihiin. Maalinka dambe nabigu u yeedhay, Nabigu soo salaamay isagoo dee addoon, wuxuu uhi: "Kaatib yaa Salmaan." Mucjizadu meeshana ka bilaaban doonta. Salmaanow, mucjizaha ku jirto dee qisadii qaabkii loogu sheegay Salmaan ee wadaadihii Nasaaro ugu warrameen iyo tilmaantii nabiga ku taallay baa iskeeno. Taa waa mucjizo bannaanka taalla, waa min akhbaari alambiya warusul weeye, lagu noqon maayo. Laakiin taan rabo waxaa weeye tan dambe. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Salmaanow, waxaad yeeshay ninkan yahuudiga imukaatabee dheh, waxaad ku tidhaahdaa madax furashaan dhiibayaa, wanigu addoonku misi ahaan karee, anuu muslim baan, adna yuhuudi baa tahay. Nabigaas rabaa inaan u tago, xoolo igu dhigo, xoolo aan ku siiyo, madax furasha igu dhigo, aan kaa xoroobay. Fakaatabtu saaxibii calaa 300 nakhla uxyiiha lahu bilfaqiiri wa biarbiciina uqiya," buuri. Waa yuhuudi naxariis darma ku taqaanaa. Markaa idhi kitaabee, ninkii uu intuu xaabo soo gurto noloshiisa ka raadin jiray iyo wuxuu ka dhigto xaabada, iyo wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa 800oo timir inaad ii abuurto, 800, cafan, 300oo geed, 300oo geed oo timir ah waa inaad tallaasho, tallaalkoodina aad keento. Horta tallaalka timirta yaa ku siini? Waa inaad horta tallaalka aad la timaado. Tallaalka sida waxaa loo timirta loo abuuro waa taqaanaa haddii sida mooska oo kale, reer koonfureed baa garanay. Timir 300 oo timir intaad keento ood god u qodo oo tallaasho, waa inay baxaan oo midheeyaan buuri. Markay midheeyaan oo midhaha saaraan baan ku fasaxaya. Intaa waxaa dheer lacag kaashana waan kaa rabaa, 440 uqiyona waan kaa rabaa, 40 uqiyo oo fida ah, 40 uqiya. 40 40 ku dhufo waa boqol iyo waa 1600 baan filaya, 1600, 1600 oo garaamoo waxaan kaa rabaa buuri oo fida. Nabigu wuxuu yidhi, saxaabadu iskugu yeedhay: "Saxaaboy, walaalkiin kaalmeeya." Wuxuu yidhi saxaabigii, ninba wuxuu keenayaa laba geed, laba tallaal, ninbaa afar tallaal keeni, ninbaa shan keeni, ninbaa 10 keeni. Waa la ii xoolo gooyey. Maxaa la keenayaa? Tallaalkii timirtaa la keenaya. Ansaar baa hadde meesha timir ku lahayd, muhaajir meesha kuma jiraan. Ansaar baa iskugu xoolo dardartay, 300oo geed oo ama tallaal baa lay keenay buuri. Nabiga marka wuxuu yidhi buu idhi, meesha uu beerta asagoo ugu talagalay yuhuudi waa xaggee? Waa halkaas. Meesha tag, saxaabadu ha ku raaceen, godadka ha la qodo. Godadka markaad qodaan oo dhammaystirtaan, tallaalkina aad keentaan, ii yeedha, iisoo ogeysi, idinkuna ha tallaalina. Ila shardiga waa maxay? Hal geed waa inuusan hal geed waa inuusan bi'inoy wada baxdo, wabittaali timirtuna ay saarto. Geedka timirta meeqa sano ku dhalaa? Ya 5 sano ugu yar baa la yidhi, 12na waa gaadhaa, 7na waa dhexdhexaadka. Intaa yaa sugi kara oo addoon sii ahaan kara? Meesha uu nabigu marka faragelin meesha uu ku sameeyo, faragelin nabinimaa laga rabaa hawsha ayada. Nabigu wuxuu yidhi: "Markaad tallaalka diyaarisaan, godadkan la qodo, ii yeedha, idinkuna ha tallaalina." Wuxuu yidhi saxaabigii Cumar iyo rag badan baa ila gurmaday, saxaabo fara badan, waa lala qoday, godkii baa la diyaariyey, tallaalkii baan ku safno, mid walba godkiisi baan qar dhignay. Nabigaa noo yimid, waa u dhiibnaa, nabigaa geliya, bismillaah, waa qotanshaa, ay ku xabaalaan. 300 nabigaa qotamiyey, 299 buu nabigu qotamiyey. Geedku u dambeeyey iyo Sayidina Cumar, nabi allow kana qotamin haye. Sayidina Cumar baa geedku u dambeeyey xabaalo ku dhajiyey. Saxaabigu wuxuu yidhi timirtii isla markiiba way baxday, waa ordaysaaba caawa dheelidii timir lagu yaqaano ma baaba say u baxayso, say u socotay. Sanad gudihii bay ku dhashay. Dhowr bilood buu geedkii intaa la ekaaday, gacamo timirna ka soo lalaadsadeen. Yahuudiga halkaa xujadiisu waa furantay. Maxaa ku haray saxaabiga? 40 uqiyood, 1600 oo garaama fidaa ku hadhay. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabigu waxaa loo keenay buu idhi wax ukun kun shimbireed la eg ama ukun digaag la eg oo fida ah oo godqalimaad laga soo saaray baa nabiga hadiyaan loogu keenay. Markuu nabiga loo keenay buu i xusuustay buu awa ninkii farisiga ahaa ma xoroobin mise waxbaa u dhiman? May, ma xoroobin, waa lay yeedhay, waa lay doonay, waa lay keenay, nabigaa ii dhiibay. Wuxuu yidhi: "Qaado oo iskaga bixi deyntii lagugu lahaa." Waxaa nabi allow xaggey ka gaadhi?
Ukuntaa markay u badan tahay waa maxay? Waa hal uqiyad markay u badan tahay, haddii kale ma gaadhayso. Salmaan ba wuxuu yidhi hal timirta hal geed kama hallaabin, geedkii Sayidina Cumar uu tallaalay ayaa ba'oo bixi waayey. Nabigaan u sheegay, nabi allo timirta ka warran buu yidhi. Nabi allo kulli way baxday, hal geed baa hallaabay. Geedkii nabigu wuxuu yidhi itusa, waa la tusay. Geedkii buu nabigu fujiyey, kadibna godkii buu ku celiyey, bismi illahi buu asna wuu orday, geedihii buu raacay. Yaa tallaalay buu nabigu yidhi. Sayidina Cumar, nabi allow maalinkii baanu intaan marqaamay yaan u qotomiyey, hawshaan israacinayay, wuu israaciyey. Almuhim nabigaa israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaatay fidadii yarayd buu qaaday. Nabiga wuxuu yidhi Allah kuu barakayni, qaado. Nabigu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi khud haada, khud haadihi faina allaha sayu'addii biha maa calayka. Ilaahay baa intaa yarta ah barakayn oo kaaga gudi wixii laguu lahaa oo dhan. Wuxuu yidhi waan qaaday, waan sarrifaa, waan dhalaaliyaa, ile baashu waxay ahayd caydhin bay ahayd, ilaa xaqoodii oo dhan aan siiyey buuri. Markaasaan xoroobay. Fashahidtu maca rasuulillahi alkhandaqa wamaa bacdaha uma lam yafutnii macahu mashhadun aakhar. Maalinkaasaan xoroobay buu idhi. Dagaal dambe iyo fadhi dambe iyo goob dambe nabigu joogana kamaana hadhin. Uxud iyo Bederna waxay ku dhaafeen addoonnimo. Dagaalkii u horreeyey uu ka qayb galayna muxuu noqday? Khandaq. Kaartadii Khandaq lagu badbaadin yaa diyaariyey? Asaga. Mucjizaadka marka meesha ku jira waa maxay ee waaweyn aad aragtaan? Wiil barakaysan ayaa waxaa helay nabi barakaysan, wixii ka dhacayna taariikh laga sheekay oo noqday.